Ciyaalkeedii dhalaya Hawiyaha ah maxay wax u bixin waayeen? Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Barnaamijka sheergareeya waa xasaasi. Sheergareeya, sii tuura, gudbiya, geeya meelaha loogu talagalay. Waxaan ka hadlayno waa dadka isir sifaynta ah iyo dhaqan xumada kula jira siyaasadda. Cabdiraxmaan waa tuke, tukuhuna meel ma tago. Wuxuu ka jeclaa 62,000 in loo keeno, la yidhaahdo Cabdiraxmaanow adigaa gargaarka qaabilsane, hoolaas caano geey in la yidhaahdo ayuu asagu rabay damaciisa. Waa sida hadda hadallada laga soo xiganaya. Wuxuu leeyahay anigu hadalka meeshaan u waday halkaasay ahayd in la yidhaahdo ninkii ergeygii gaarka ahaa ee gargaarka bini'aadanimada, de ergeyga gaarka ah ee gargaarka bini'aadanimada loogu talagalay, de wixii lacag bini'aadanimo lagu keenay hay-addii WFP waa la xiray. Ma la socotaan? Waa la xiray markii lacag 7 milyana la boobay baa la xiray gabigeedii. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, halow halow, soo dhawow, soo dhawow, Shigshigow, soo dhawow.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Adiga Ilaahay il iyo af baa kaa ima garan.
Waa gartay, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob baan ka hadlaynaa. Qodob waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabdhihii Mareexaanka ahaa. Aawe gabdhihii Hawiye? Miyaysan ayagu gabdho qabin Hawiyuhu? Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa
Sax.
Waxaan kaloo ka hadlaynaa halgankii fashilmay ee lalahaa Shabaab baan la diriraynaa oo isaguna zero kusoo dhammaaday, eber eber miya, eber miya.
Waxaa saddexeeya halgankii Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wadeen Solo ana fashilmay.
Soco, ku soco.
Niyo horta maroodi waxaa la karta saaran ma arkay midda kale u arkaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa Maxamedow, haddaan dib kuu celiyo waad garanaysaa, waa ninka badda Soomaaliyeed gatay, soo moogid?
Si fiican.
Waa ninkii ma garanaysaa intuu dhex galay, ma garanaysaa, Muqdisho dhex galay, yidhi meeshaan annagaa iskale, marti baan naloo yahay, cid kale nooguma talin karto, cidna war kama dhegaysanayno. Gaal qaal hayay kabaha ogta dheerka badnaa qabay lahaa Cabdiraxmaan uu soo bax, ninka la yidhahda Qorqoor uu soo bax, Caliguud labuu soo bax, Curufirish uu soo bax ku hayo wey meesha annagaa iskale. Okay, Ilaahay baa kugu dhaarsay. Horta waa nimankii u diray gabadha uurka ahayd ciyaarta ka dhacaysay jeeraha, ma garata horta?
Waa gartay.
Waa nimanka Soomaaliya laga dhisi laayahay oo 32da sano wax kasta oo lasoo saaro dalka dar taraq ku daba taagan oo calanka Soomaaliya oo shanta gees ah dadka ku leynahayo, lacagtiisana ku cunahayo. Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisii, qof xisoonaya hadduu yahay oo aqli leh, horta nimankaan Soomaaliya intay ka mid yihiin Soomaaliya ceebna ma horeyso, cayrnimana ma horeyso, abaarna ma horeyso. Ilahay waa nimanka Amisoonta xogtaysa kordhuudhigahayd oo Farmaajo carada in laga saaro la rabay, intay ciidanka laayeen hadda caalamka ka codsanaya inay soo celiyaan.
Haa, 3 bilood bay dhahaan lagu daro.
Okay, dhegeyso, Ilahay baan kugu dhaashay, ninka badda Soomaaliyeed gatay oo fiiri oo rabay Soomaaliya inuu xukumo oo xil u taagnaa, Ilahay baan kugu dhaashay, oo lahaa $5 yaa hayo soo tuura, intuu fadhiista computer oo arkaysa hadda kuu soo celin karo, inuu maantay oo ergiga Soomaaliya inta loo magacaabay kolba buush galahayay, soo kuma caddaanin. Waryaa kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa Gada jooga iyo kuwa Garabo jooga iyo kuwa Laascaano jooga waa isku hooyo, isku aabe, isku caalam bay wataane. Sababta kuwaas looga saarayo Soomaalinimada, kuwaana buushka ugu galayo, waxaa la yidhi annaga haddaan nahay nimankan kabaha dheer oo mooryaanta Hawiye, oo Hawiye waa nasab xoogiisa, laakiin waxaa ku jira kuwa qaawan oo iska dheer. Wuxuu yidhi caddaa oo dheer cawraa martay oon xishoonaynin oo inkaar ku dhacday. Ilahay baa kugu dhaashay, fiiri inuu carruurta Soomaaliyeed uu taakulayn lahaa oo wax siin lahaa oo wixii adduunka dhan laga keenay intay meel ku aruursadeen, wixii naaga guntooda ay ka soo fureen, ninka daba taagan caawa oo nasabnimo sheeganayo, carruurta Sool Istraag joogta si loo duqeynayo, murxay laga dumiyey, aabbahoodii hooyadii la dilay, meel istaagaan la cirkii dhulka u dhexayna sajaayad aan haysanin, meeshuu wax usoo aruurin lahaa kuwiisana ay filooyin Soomaali ay ka qaxday ama uu ku laayay hoos degan, wixii loogu talagelin lahaa shandad ku riday, inuu maanta yidhaahdo see lacag loogu aruurin karaa? Wala lacagta loo aruurinaya, lacagta masagaa iskale, magaciisi lacagta masagaa leh.
Waa gartay.
Adigu carruurta usoo qaadatay.
Maya, wuxuuba ku leeyahay anigoo aan ogeyn see lacag loo ururinayaa. Waxaad moodaa dadkii inuu asagu dhalay.
Hooyada iyo ogaashaba wasde oo maxaa ogays tuu dhalay.
Wuxuu ku leeyahay waa inaan ogaadaa lacagta Galmudug laga ururinayo, annagoo Hawiye ah oo dagaal ku jirna.
Hor Galmudug yaale midka kale wuxuu leeyahay waxaa ku Puntland ku ciyaaraha Olympiga lagu dhigaya oo Puntland haddii waxaa ku anaga difaacayno oo sanaf difaac difaacaysa gabdhaha lagu fadhiya maanta ka kicsid.
War Puntland difaaceeda iska daayay, gabdhaha Hawiye ee godhobyada lagu wasaayo ee meel walba fadeexadoodii taalmaa wax ka qabato.
Maya, aan dib ku celiyo. Ilaahay bay ceeb kasta oo Soomaaliya soo gaarto oo maanta meeshan kitaab ayaga wara fiiri. Markii uu ku leeyahay, ma garanaysaa, waxaan difaacaynaa ninkii daraad lahaa Farmaajo iyo Fu'aadna waa tooganaynaa, garacna waan soo qabsanaynaa, ayagu ahaa kana waa ayaga. Walaa nimanka odayaashaas oo culmo tiraahdo war waxaan afkooda nooma dhahane ha noo raacina, maxaa loo laayay in isla qabaan? Ma arkaysa inta sabxinaysay markuu hadlaayay meesha ma arkaysa inay kurta dad qabaan, inay cudur daruqaad ay maal ay kulli ay maal afkooda ka dayso.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisa oo fiiri. Niman qof yidhaahdo nimankaasu nooma dhahno, waa niman mooryaan ah, Ilaahay bay ka furteen, maxaa loo laayay?
Maya.
Markay
Maya, way isla og yihiin, way isla og yihiin. War Daarood dagaalku nooga baxay, annaga keliya Al-Shabaab la dirirayna oo idinku soo dowlad ma sheegan.
Maqal, maqal. Askarta ku dhammaatay Caws Weyne mase gawaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa askar laga keenay Gado Puntland. Waraa intee wiil ku dhimatay ka yimid oo waraa Boosaaso ka yimid ku dhimatay? Midka hadda taliya ayuu meesha taagan, hal qof ayaga ogama dhimanin. Askartii kuma meesha askarta ku dhammaanaya Soomaaliya ma degano, Bigli ma degano, Daarood kale ma degana, ayagaa degan. Xawaadle inkaaro oy Xawaadle oy gumaysteenna wuu ku dhex dhamaado, soo mogid?
Waayahay, shalay asagu shalay asagu wuxuu u yeeranayay uu lahaa roob labahanow soo bax, Qoorqoorow soo bax, idinka Hawiyaanna matala. Shalay asagu qabyaalad buu ku ordaayey. Maanta haddii gabdhaha Cabuud Waaq jooga ay qabiil ahaan u taageeraan xataa ama lacag u geeyaan Qaatumo, maxaa ku jaban? Ila shalay adigu waxaad lahayd soo baxoy Hawiyo, isu soo baxoy baa lahayd, Daarood baana qabsaday, shalay isagaa lahaa. Marka maanta maceeb bay noqotay? Maanta maceeb bay noqotay in qabiil laysugu hiliyo? Maceeb bay noqotay?
Horta magaciisiyo nimanka waa nimanka Soomaaliya meeshaas dhigay, waa Soomaaliya in inta soo qaxiyeen gabdhaheedii inay niman noqdaan ka dhigay, nimanka inay naago noqdaan ka dhigay, qaniisiin wada noqdaan oo waxaa aragtay Facebook iyo TikTok yaal wax ka dhigay, waa iyaga soo qaxiyey. Hadday soo qaxiyeen walaalow, inay dhahaan anaga dadkii saan yeelnay ee dadka aan faraha ka qaadna maane, haddana dalkii Soomaaliya ay dhib ku hayaan oo dadkii bay kula dirirayaan. Ilahay baan kugu dhaarsay, nimankan mooryaanta Hawiye oo imaan kale oo kuwa xilka doonka ah, waxaa wuxuu yidhi masaare imaad goysteen gibilka yaa kugu dire. Nimankaan inayna gumaystaan oo ergi inta noqdaan dadka dhagi ay oo loo soo caawimaada la siin lahaa oo Qaramada Midoobay iyo Laqaarta Cas ay wax siin lahaa hor istaagaan. Yaa sababay? Waxaa sababay labada foori uyseeyo Axmedoobey Day oo tuugtaa xilka gacanta ka saaray, soo mogid?
Aad oo weyn.
Wariyaa niman geeda ku jiro oo geedaha ruugayo oo dalkii gatay oo dibadii gatay oo badii gatay oo berrigii gatay oo silgii gatay ahaayoo naga xogay oo meel isaga xareeyay ahaayoo caalamka oo dhan ogyahay. Waxa soo furfuray oo fiiri, 80 buu 90 buu u dhiibay Deni, Axmed Omer 60 buu u dhiibay, walaalkooda ayaga afgan buu u riday. Waxa maanta Daarood haya labadaasaa ku dhigtay, kamana hadlahayaan, meel bay ku dhumanayaan, soo mogid?
Dee maya, Laascaano iyo Cabuud Waaq waxaa ka dhexeeya asagii Rooble wixii ka dhexeeyey shalay baa maanta ka dhexeeya kuwaana. That simple. Marka inuu intaa garan waayo, ee dhegayso, shalay markaad ooyeysay oo aad lahayd Rooblabahanow soo bax, hebelow soo bax, soo qabyaalad kamaad hadlayn? De waa tii un waa same like this way.
Fiiri, maya, Farmaajo wuxuu yidhi waa Mareexaa, soo maaha?
Ha.
Ku dhaashay waa Mareexaa, meesha ma joogayo.
Marti waaye buu yidhi, marti waaba marti buu yidhi, marti buu ku yahay, madaxweynihii buu marti ku sheegay.
Aadiyo martidii meesha laga ceyriyey unugaa tahay, martidii meesha laga ceyriyey baa wax isisiinaysa, maxaa kaa dhexeeya lii sheeg.
Wax lala yaabay yahay suma.
Marka waxaad ogaataa wara ku ar waa fani. Midda kale, Ilaah baa kugu dhaashay, gabadhooda baag male. Ninka gabadhiisa kule gabadheeda kanin baa la siiyaa leh, oo midka ka weyn uu leeyahay masaajidka Cali Guduud iyo Masagawa uu leeyahay gorobada intaa lagu wasaa, inamaha intaa lagu wasaa, kuwaana intaa lagu yaa lagu carmaliyaa, anagoo qabnaa nolo keena ayagoo fitada ka daayo. Ninka saas kule maantayte inuu ka hadla masayr Soomaaliyeed ka waran oo loo daba fadhiyo. Waxaana yeelay anaga qayb anaga naga mid yahay Yuhuudiin ah oo shisheeye u adeegaya, soo mogid?
Buux waa buuxaan, wasaq wasaq dhashay.
Anaga marka Ilaah baan kugu dhaashay, dadka aan wax ka sugayno oo lena waa dowlad oo ergi aan ku hayno waa dadka hadda markii Garaad Jaamac uu ka hadlahayay uu lahaa ra'iisul wasaaraha iyo Xasan baa xagasha noo fakinay haddaan nahay Qaatumo, dad badan oo garaada iyo midaan Fayimo Qooja waxay lahaayeen dowladda waxbay noo soo wadaa.
Dowladda ma ogo inay suni waabaya u qoosayso, warkaba hayaa dadkan maatada indhaha barasar meesha tuurso ma ogid.
Maya, maya, wax warkama hayaan, wax warkama hayaan. Maxaa ka galay?